Haw kambani yar oo la dhaho SportPesa oo dhallinyaradii ku daateen. Waxay sameeyaan inta badan wuxuu ku saabsan yahay ciyaaraha ama riyaadaadka. Sida ciyaaraha habeenkii dhacaya baa waxaa la soo gelinayaa su'aalo: caawa labada koox ee ciyaaraysa yaa badin doona, yaa goolka u horeeya dhalin doona. Lacag baad dhiganaysaa 500 oo kale, 1000 shilin, kolba awooddiis qofka. Marka haddii su-aashii aad lacagtiina bixiso, su-aashiina aad sheegto qofkii goolka ugu horreeyey dhaliyey ama labadii koox midkii badiyey, waxaa lagu saarayaa lacag. Aadna dhallinyaradu way ugu jiraan arrintaas. Marka noo faa'iiday sheekhana, Allah yubaarik fiik.
Bitcoin baynu ka hadlaynay iyo murankeedee. Middan iyada waxa weye waa khamaar iska cad wa. Tan waa khamaar iska cad. Sababtu waxa weeye ciyaaraha wixii ku saabsan, wixii lagu kala qaato, diinteennu khamaar bay u taqaanaa ilaa saddex mooye. Waa midda labaade, khamaarka siday culimmadu ku qeexaan waa tanoo kale waaye. Wax aan la garanaynin wuxuu noqon doono, muqaalabaad in lagu sameeyo, rihaan. Laba mid baad noqon: inaad wax wada hesho iyo inaad wada weydo. Wixii baabkaas oo dhanna khamaar baa la yidhaha, alqimaar aw almaysir. Ciyaar hadduu galana wuxuu la sii dheer yahay waxa wax lagu kala qaadanaye bakhtiyaan nasiibka ahee ku nasiibsada ah baa iyaduna wuxuu yahay wax khariban waay. Marka waxay ka dhigantaa oo kale nin muxuu ahaayey walba jidhkiisa dhiig gaadhay oo kaadi ku dhaqaya. Waa qashin qashin ku dhaq waay, qashin qashin ku dar. Waxa waa ciyaar qashina oo munkaraad iyo mafaasid badan xambaarsan. Asla ayadiiba haddana lagu bakhtiyaa nasiibsanayaa. Bakhtiyaa nasiibkuna waa khamaar. Qur-aanka kariimkuna si cad buu khamaarka iyuu u xarimay. Marka ma bannaana, wallahu aclam. Bitcoin baa dhaanta, muran baa galgalay, laakiin tan muran kuma jiro, bannaankay taallaa taas. Wallahu aclam.